Assalaamu calaykum. Dad badan waxay isweydiiyaan, waxay tahay aniga aan ka mid ahay, sidee ayuu noqon doonaa mustaqbalka hadduu Allah subxaana wa tacaala i gaarsiiyo? Su-aalo badan ayaa maskaxdaada isweydiinaysa. Waxaa isleedahay mararka qaarkood, ma kasii fiicnaan doontaa halka aad maanta taagan tahay qofka adiga aad tahay? Tabcan anigii adiga waxaan jecel lahay inaan kasii ficnaano, wax ka qurux badan aan la imaano mustaqbalka hadduu Ilaahi subxaana wa tacala na gaarsiiyo. Afar shay ayaan jecel inaan kula wadaago oo u dhigmata 5 sano hadda soo socdo meesha aad taagnaan doontid, oo lagu qiyaaso wax kastoo soo socdayo wixii lamid ah. Sida marka qof uu badda uu u galo aa u og tahay inuu qoynayo oo kale, afartan shay waxaad ku ogaan kartaa waxay tahay in mustaqbalkaaga iyo meesha hadda aad taagan tahay aad u bedeli lahayd, mustaqbalkaagan aa u ficnaanaysiin lahayd. Mustaqbalku maxay tahay? Waa hadda oo aa ficnaysiisay ayaa ah mustaqbalkaaga. Afartaa shay maxay tahay? Midda koowaad waxay tahay saaxiibada. Su-aasha aan jeclahay inaan ku weydiiyo, saaxiibada aad in badan hadda waqti aa la qaadatid yay yihiin? Haddii ay yihiin kuwa lazy ah, kuwa wax aan qabsan, kuwa aan shaqaysan, kuwa wax aan baranin, mustaqbalka ha sugin wax fiican, amaba sida hadda aa u taala ha sugin. Sababta waxay tahay adduunka horumarkiisa aad buu u socdaa. Haddii aad la socotid saaxiibo horumarsan, maskaxda ka horumarsan oo fikiraya, adduunka la jaan qaadaya, waxay kuu fududeynaysaa waxay tahay dhinaca ayaga ay joogaan inay ku gaarsiiyaan. Ganacsi ha naqato, barashada diinta ha naqato, aqoon guud ha naqato, ha naqato lacag ha naqato, yani xirfad aa rabtid inaad baratid, wix la mid ah. Saaxiibadaada hadda waqti badan aad la qaadatid iska fiir, gaar ahaan shanta qof, shanta saaxiib oo aad mar kasto waqti la qaadatid. Labaad waxay tahay buugaag. Buugaagta aad akhristid ama halka informationka aad ka heshid waa intee? Ma yahay meel casri ah? Mala jaan qaadaa buugaagta aa wax ka akhrisanaysid? Ha noqoto buugaag yacni cilmi iyo khibrad ah, maahan oo kaliya buugaag sheeko sheeko iyo wix la mid ah. Halka informationka ka yani aad ka heshid ha noqoto meel horumarsan, islamarkaasina adduunka la jaan qaado, amaba dad lagu kalsoon yahay wax ay qoreen ay tahay. Meel cilmiga saxda ah aad ka helaysid ha noqoto bugaag aa akhristid ama meelaha informationka aad ka heshid. Waxay noqon kartaa xitaa websiteyada aad akhristid ama videoyada iyo telefishinada aad daawatid, taasna way kamid noqon kartaa maadaama information ay tahay. Midda kale waxay tahay ficilkaaga. Badanaa ficilkaaga waa sidee? Yacni waxaa la jeeda dhaqdhaqaaqaaga badanaa sidee ayuu, intee ayuu ujeedaa? Ma wuxuu ujeedaa inuu badanaa iska yahay inuu wax qabsanin, ama yani ficilkaaga waxa gudaha ku jira oo ah inaad ficnaatid ayuu ka tarjumayaa? Haddii sidaas ay tahay, wuu ficnaan doonaa. Sababta waxay tahay gudahaaga iyo gudaheyga waxaa ku jira waxay tahay inaan ficnaano, inaan qof kasii qurux badan qofka aan nahay aan noqono. Taas awgeeda waa in ficilkan ay ka dhaweysaa waxa gudaheena ku jira. Taasina waa muhiim. Iyo midda kale waxay tahay cunto. Cuntada waxay qayb ka qaadataa waxay tahay nolosheena iyo jirdhiskeena. Nolosheena markaan leeyahay, waxaan ka wadaa waxay tahay fikirkeena. Ma ogtahay maskaxda caafimaadka ama farxadda cuntooyinka qaarkood inay sabab u noqoto? Iyo cuntada saas kale waxay sabab u noqotaa waxay tahay dhaqdhaqaaqaaga, fitamiinkaaga, awooddaada iyo wixii la mid ah. Cuntadaada hagaaji, gaar ahaan waxaad cuntaa cunto fitamiin iyo wixii la mid ah. Taas dhan waxay ka qayb qaadanaysaa waxay tahay mustaqbalka 5ta sano soo socdo meesha aad taagnaan doonto. Ficnaysiya afartan shay, insha Allahu tacaala waxaa ficnaan doona mustaqbalkaaga. Midna ogsoonow, qofna qofna lagama yaabo insi jin hadday isku imaadaan, haddii ay rabaan in wax ku dhibaateeyaan mustaqbalkaaga, ay wax ku sameeyaan, kuma sameyn karaan maadaama aad laazimaysid afartan shay. Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbalka aad jecesha aniga adigana siiyo.